Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta sharafta leh, soo dhawaada wararkeena. Maanta waxaan kugu haynaa wararka kasoo kordhay sii deyntii maxaabiista ee dhanka Gaza iyo waxay kusoo kordhay. Waxaa la leeyahay waxaa la sii deyn doonaa 90 ka mid ah maxaabiista Gaza. Waxaa 78 ay aadi doonaan daanta galbeed, 12 ka mid ahna waxay aadi doonaan waqooyiga Qudus. Marka waxaa la leeyahay durbaba warfaafinta Israel waxay gudbisay in ay u hanjabtay in aysan macnaha isu soo bixi karin dadka maxaabiistooda lasoo daynaya, oo aysan soo dhaweyn iyo dabaaldeg iyo aysan samayn karin, ay iska ilaaliyaan in ay banaanada usoo baxaan, guryahooda qoys qoys ugu tagtaa laleeyahay, oo cid walba u hanjabaysa: iska ilaaliya haddaad banaanka usoo baxdaan oo dabaaldeg iyo calanka Falastiiniyiinta iyo qaadasho kor u lushaan iyo waxaas iyo farxaddaas iyo lama ogola. Shib shib idiin soo daaya, qabsada, gudaha gashta bes. Marka horena waa tii heshiiska nimankan iska caabinta ay ku adkeeyeen oo ay dhaheen nimankan waxbaa soo daynayna intay dhahaan yaa haddana u diyaar garoobaan. Markay saa usoo daayaanba qofka inay dhab haddana hore ka siistaan. Heshiiska markii ayaga wax lagu sii dayn lahaa la gaaro ay dadkooda wataan, ayay kuwii ay soo daayeen haddana dib u qabsadaan. Marka waxaa la yidhi inaysan dib u qabsanaynin baa laga saxiixay. Haddee saxiixa muxuu sheegaa? Waa nimankan tintooda maxeeranto heshiiskii xabad joojinta oo maantaba inuu rabay in la dhaqan galo, oo xabad joojintii la rabay inay dhaqan gasho. Waa hadda ogow, maanta waaba saaka duqaymadoodii waaba sii wateen, waa iska bilaabeen. Marka waata hore inta kugu sheegnay, nimankaa tintooda dhan ma xeeranta, waxooda waa iska wadanaya. Marka waxaa laleeyahay heshiiskii aawa intuu ka baxay iyo xabad joojintii iyo wixii. Waxaa laleeyahay waxaa ku duugan farsamooyin fara badan ayaa ku duugan, maxaa yeelay adduunka o dhan wuxuu la yaabay nimankaas waxay u ogolaadeen oo haye iyo yes iyo yes iyo yes ay u dhaheen. Sababtee? Nimankan laguma ogeyn inay yes yes wax dhahaane. Maxaa qarsoon? Wixii qarsoona ayaa hadda soo baxbaxaya oo banaanka usoo baxbaxaya. Waxaa laleeyahay Trump ayaa u ballan qaaday wixii madaxweynahan u diiday. Maxay tahay wuxuu madaxweynaha u diiday? Madaxweynahan wuxuu u diiday hubka halista ah ee dhulka hoostiisa lagu duleeliyo, maadaama nimankan ay tabar u waayeen nimankan si ay dhulka hoostiisa uga soo bixin lahaayeen, oo carro Ilaahay un god iyo tuuneel uu ku yaalo, oo kuwa weerar, kuwa dagaal, kuwa warshado, kuwa deegaan oo guryo ah, wax magaalo dhan oo dhulka hoostiisa ah, oo inta laga galo xagga laga baxay, inta laga galo xagga laga baxay, wareereen meel walba intay cagaf geliyeen, qodeen. Waxaa lagu leeyahay meelaha gantaalada ay ku dhufteen ayagaba oo aan caadi ahayn, oo gantaalada hadda loo ballan qaaday kuwa un waxba aan ka yaraysan iyo meelaha qaar ku dhufteen oo boholo ka dhigay gantaaladii ay ku dileen Xasan Nasrallah oo kale. Waxaa lagu leeyahay 12 dabaq oo kore guriga ahaa, 12 dabaq hoosena wuu ahaa gurigaas. 12-ka dabaqa dhulka ku jiray gantaalkii oo ugu tegay meeshaas ku dilay yay haysteen, meeshan waa ku garaacayeen. Marka dhulkii ay sidaas gantaaladaas ugu faqayaan, ilaahay tuneeladan dhulkan iyo waxaan isku burburiya, katarabiilka geliya, gantaalka ku dhufta, waxa isku waxa meel laga soo baxay iyo meel laga gala hala waayo. Wixii ay tabar u waayeen oo nimanka waa soo taagan yihiin. Marka waxay dhaheen, Trump wuxuu yidhi: haddaad heshiiskan intaan la idhaarin hor iga soo gabagabaysaan ka hor, waxaan idin siinayaa ama idin saxiixayaa hubkii uu idin diiday Joe Biden, oo ahaa hubkan lagu duleeliyo dhulka, dhulka lagu duleelinayo ilaa iyo dhowr boqol oo mitir, kilomitir camal dhulka uu duleelinayo. Waxaa laleeyahay dhul waxay u baahan yihiin, ay isleeyihiin haddaad hubkaas heshaan nimankan waa dhulkan ay ku jiraan kasoo bixinaysiin ama waa ku baabi'inaysiin, waad ka raysanaysiin, waad ka farxaalinaysiin, tabar kale waa u weyseen. Waxay leeyihiin awoodda ugu dambeysa waxaa waaye nimankan ku baabi'in karno in hubkaas aan helno. Marka waa shireen nimankii xagijirinta ah, waxaa lagu qanciyey: nimanyo dagaalkan saan kuma wadi karno, niman dhulka hoostiisa ku jira oo marba meel looga soo baxay, marba meel fud nooga soo leh, oo qoriga qoryahan hubkan noo wata wixii soo samaysanay oo ma garanaysaa dagaal un waa baryaba cusub annaga un aan ku baaba'ayno ma ku jiri karno. Waa inaan nimankan hubkii aan u helnaa. Hubkaasna seen ku heli karnaa? Trump wuxuu dhahay inta aan la idhaarin waa inaad iga soo afjartaan xabad joojintan. Waa saxiixayna hadda markaan nimankan haystayaasheena aan kala wareegnana, hubkaasna nala siiyo, waa ku bilaabeynaa sheeko qorshe noocaas ah qarsoon baa laleeyahay. Marka Markay hadda waxaa laleeyahay nimankii oo saxaafadaha iyo waxay olole ugu jiraan inay dadka shacabka Israa'iiliyiinta ay ka dhaadhiciyaan dadkan la sii daynaya waa dadkii dadkiina laayay, faraha dhiiga kulahaa. Nin walba telefoon baa loo diraa, waxaa laleeyahay oo maxaabiis laga haystay: "War hadda dadkan hadda anaga aad maxbuuskiina aan ku bedelanayno, ogow inuu yahay nin oo magaranaysaa faraha dhiig kule oo dad badan oo Israa'iiliyiina laayay." Macnaha hadhow waxay leeyihiin qiil aad u heshaan ama mudaharadayaashan aad isaga damisaan, idinkaa dadkaas hadhow shalay sii daayana dhahdeen oo dadkaana noogu bedela, maantana waa kana intaasay macnaha ay sii baabi'iyeen ama weerar ay nagu soo qaadaan ama ninkii halyeyga ahay oo kale ay nagu noqdeen, Sinwaar fara badan ay noqonayaan oo kale ama kasii daran yaa laleeyahay ay hadda u dhigayaan. Meel walbo ay telefoon u dirayaan, shacabkooda u sheegayaan waxay ka damacsan yihiin lama yaqaano. Kulle waa un intaas waxay leeyihiin idinkaa hadhow sii daayana dhahdeen oo dadkan noogu soo bedela dhahdeen, hadee kaxaa xaabiya oo kale. Marka waxaa laleeyahay xoogaa xogta hadda soo baxayso inta badan waa ogolaadeen oo waa ka baxeen, meelaha qaar way kasii baxayaan, laakiin nimankan waa soo gudbiyeen baa layidhi saddexda qof oo hadda warqadahoodii magacyadoodii waa ay soo gudbiyeen oo dhanka Telegramka kusoo gudbiyeen. Marka haddii xalayna waad ogeedeen khudbadiisii, hadda kulley waa aragteen aan u malaynaa Twitterka iyo Facebook iyo khudbadiisii xalay lagu wadwaday ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee lahaa: "Aniga waxaa macnaha igu cadaadiyey Trump in aan soo afjaro dagaalkan, waana soo afjaray." Midda kale wuxuu dhahay in oo heshiiskan la gaarana waxaa heshiis ku ahaa Biden iyo madaxweynaha hadda la doortay ayaa heshiis ku ahaa, sidaas darteed ayaanu u saxiixnay, laakiin waxaanu ka heshiinay oo kale haddii ay sida aan heshiiskan loo dhigay ay u fulin waayaan. Afeefar uu sii dhiganaya, wuu sii afeefanaya, maxaa yeelay inuu waxaan uu qasayo uu ka baxayo uu og. Haddii heshiiska sidii loo dhigay u fulin waayaan, inaan dagaalka aan ku noqon doono ayaan u sheegnay labada madaxweynaha hadda la doortay iyo midka hadda xilka haya labadaba, waana isku waafaqnay uu dhahay. Marka xalay khudbadiisii sidaasay ahayd. Haddii heshiiska uu ku hanjabaya la dhaqangelin waayo oo isagaaba dhaqangelinayn saaka weerar iyo dagaal bilaabay. Nimankaana waxay dhaheen wuxuu u hanjabaya waxaa waaye, waxay dhaheen 48 saac waa inaan xilnaa oo aan kusoo bixin karno dadkii, maxaa yeelay ciidamadii oona kor tuuran annaga wax ma soo bixin karno. Dee nimankan waxaa laga cabsi qabaa ciidamada meeshay degan yihiin bayna ku jiraan oo ay meelihii ay kasoo bixi lahaayeenba. Macnaha kuwana waxay leeyihiin dhufays waxay ugu jiraan, difaacay ugu jiraan, waxay leeyihiin aad gaadaan meelahay kasoo baxayaan, meelahay wax ku qarsanaayeen ay aragtiin. Kuwana difaacay ku jiraan, waxay leeyihiin yaa waxaan rabnaa un anagoo banaanka taagan oo dadkii wadno un ina la arko, meeshan kasoo baxayna aan la arkin. Marka 48 saacadood oo waxaan rabnaa ciidamada ay ka baxayaan meelaha anaga aan dadka kasoo bixinayno. Marka laakiin waxay fuliyeen kaamiradooyinkii, kaamiradihii meelaha ku xirnaayo dhan, wax alla wixii kaamiro ah way fureen. Taas waa horta waa lagu ammaanay, laakiinse waa meesha xeelad military iyo dhagarta cidda waa cidda ugu dhagarta badan lagama weynayo. Waxun bay un maleeganayaan meesha markaad ka qabato meel kale xoogaa ay waa shiraayaan, meel kale haddana ay ka busqicinayaan. Marka horta waxaa leeyahay farsamooyin badan waa ugu dhex duugan yihiin, laakiinse wixii hadda ka dambeeya dadkan dabaaldegaya ayayba leeyihiinba ha dabaaldeginaba, maba dabaaldegi kartaa, ma dabaaldegayaa joojin kara. Maantaba waa ku bilaabay duqeyntii dadka dabaaldegaya. Marka dhanka kale waxaa laleeyahay magaalada Gaza dad burburkeedii iyo waxeedii oo laga sheekeynayo, waxaa laleeyahay macnaha 60% dhulka waa guryaha waa burbureen 60%, 92% way burbureen baalkii dhismayaasha iyo guryaha. Dhismayaasha macnaha oo ganacsiga 60% waa burbureen, dhismayaasha guryahana 92% waa burbureen, iskuullada 88% waa burbureen oo 12 baa harsan. Ma garanaysaa bahalkii maxaa la dhahaa cropland? Cropland macnaha waa dhulka dhulbeereedka dalaga kasoo go'o. 68 dhulbeereedka Falastiiniyiintu waa burburay. 68 kale wadooyinka, macnaha road networks, wadooyinka isku xiran waa burbureen oo isku xira magaalooyinka iyo xaafadaha, wadooyinka isku xira waa burbureen. 50% Isbitaaladu waa burbureen 50%. Waa kala waa 150 hadday badbaado, waaba nabad qabna, isbitaal nabad qabo ma bulahalalaa. Marka waa North Gaza, North Gaza 70% waxaa waaye waa la burburiyey. Gaza waqooyigeeda 70% waa la burburiyey. Gaza Cityna 74% waa la burburiyey, waa Gaza City. Boqolkiiba Deir Albalax 50% iyadana waa la burburiyey. Khan Yunis 55% waa la burburiyey. Xaafado badana ku baranay dagaalka. Rafax 48% waa la burburiyey. Waa marinka Rafax ee xuduudda lale bahalkii, waxay xuduud la leeyihiin kooxdan maamulkan bahalkii, waxay xuduud la leeyihiin Egypt, Masar ay xuduud la leeyihiin. Rafax waa meeshii ninkii hogaamiyaha lagu dilay iska caabinta. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa warbixin. Wixii kale oo kasoo kordhan waa idin la socodsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Dadka qaar waxaa laleeyahay maxaabiista oo lasoo gudbiyey, waxaa laleeyahay maxaabiista oo halis badana ku jirto, oo iyaga dhan siday u qabaan u halis badan inta, laakiin qaarkoodna waa ay ka reebeen oo ma soo raacinin. Inta hadda la hubo waxaa kamid aheen ragga caanka ah, waxaa kamid ah labada reer Barquuti, Mustafa Barquuti iyo walaalkiis, haweeney kale oo iyadana u dhaqaaqda arrimaha bulshada iyo siyaasiyadda iyo hogaamiyadda oo la dhaho, ayadana la dhaho hogaamiye ah, ayaa iyadana lasoo daynaya la dhahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha bal haddii Ilaah yiraahdo. Wararka dambe ilaa caawa ayaa sii socon doonaan, insha Allahu tacaala. Waan ka warhaynaynaa, ishana waan ku haynaynaa, waa idin soo gudbin doonaa. Bal like iyo subscribe iyo share iyo bal ha nagula caawiya subscribe weliba hanaloo saara si degdega, si aan muuqaaladeena ay dad badan u gaaraan, insha Allahu tacaala. Annagana wax badan aan ka bedelno, waxyaaba badan waan kusoo kordhin doonaa dhanka wararka iyo muuqaalada, sidii aan u casriyeyn lahayn, insha Allahu tacaala. Hawsha ku jirnaa, mashquulkana iska fara badan, hanaloo dulqaato, insha Allah, nala soo dhaweeyo. Like, subscribe and share. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.